Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa si toos ah iskaga baxda filimka lagu magacaabo Kalki Part 2. Saaxiibayaal, hadda ka hor hadalkan markii filimka Spirit ee ka bixaysay oo diideysay gabadhan in Spirit ka qayb noqoto ayaa lasoo gudbiyey. Waxaa la dhahay filimka Kalki 2 ayadana way iskaga baxay. Wararkaas ayaa jiray oo 2 bilood ka hor, laakiin hadda shabakada lagu magacaabo Vyjayanthi Movie ayaa banaanka keenta hadal shock ah, saaxiibayaal, oo si toosa ayay u cadeysay shabakadan Vyjayanthi Movie. Waxayna dhahday superstarada Deepika waxay dhahday filimkeena Kalki Part 2 qeyb kama ahaan doonto oo waa ay iskaga baxday. Sidoo kale waxay dhaheen filimkeeda AA 22 guul wacan ayaa u rajeynaynaa iyo mustaqbalkeeda dhanba. Hadalka halkaas ayay kusoo koobtay shabakada lagu magacaabo Vyjayanthi Movie, laakiin warbaahinada kale waxay qorayaan tiimka Vyjayanthi Movie waa tiim dulqaad badan ayaa la leeyahay. Warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan qeybtii koowaad Kalki Part 1 ayaa si silac ah looga duubay muuqaalada ayaa layidhi gabadha lagu magacaabo Deepika, oo waa ay diiday. Maalin walba waxay lasoo taagan tahay ayay dhahday, saacada oo keliya gaaban ayaan duubaa, 4 saacadood kadib ayaan duubaa, waan baxayaa, reerkeyga ayaan aadaa, intaan ka dhacaa iyo mashruucyadan iyo adigu. Waxaa layidhi Deepika si dhib badan ayaa qeybtii koowaad lagu soo duubay oo dulqaad fara badan ayay suubiyeen tiimka lagu magacaabo Vyjayanthi Movie. Marka warbixinadu waxay leeyihiin Deepika haddii filmadii waaweyneed sidaas ay ula dhaqmayso, sidee wax u rabtaa ayaa laleeyahay gabadhan, sidee loola shaqayn doonaa? Kulley waxaa laga warsugaa ayagana filimka lagu magacaabo AA 22 oo Atlee iyo Allu Arjun ay ku midoobeen, ayadana asagana dhawaaq mayaa kasoo bixi doona ayaa laleeyahay. Hadda waxa loo dhawaaqayo ama dhawaqa la sugayo waxa ay tahay filimka AA 22 Allu Arjun iyo Atlee ay wadaan oo keliya ayaa la sugaa. Ayagana maxaa kasoo bixi doona ayaa laleeyahay, maadaama gabadhan sumcadeedii oo idil hoos u dhac ay ku sameysay, maadaama laba filim oo big movie ah oo Prabhas uu hogaamiyey ay ka tahay ee iskaga baxda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan hadda meesha u socota lama yaqaano, maadaama filmo waaweyn ay luminayso, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba halkaas aan uga baxno Deepika. Isla ciwaanada waxaan kusii jiraynaa, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabo Prabhas ayaa ciwaanada sii qaadanayo. Filimkiisa Fauji lagu magacaabo Hanu Raghuvanshi oo director uu ka yahay, asagana waxaa ka cusub in wiilka lagu magacaabo Abhishek Bachchan oo Amitabh Bachchan uu dhalay qeyb looga soo dhiga filimkaas, saaxiibayaal. Weliba scriptiga iyo sheekada markii lala wadaagay madaxa ayuu luxay, wax diidmaana ma oosa suubin. Kolley ninkan odagaa hadeertaan waxaana la suga ayaa laleeyahay inuu sad ka imaado dhankaas iyo Hyderabad. Jadwaladii soo dhaafay oo duubista oo ku saabsanaa isaga uu leeyahana in uu duubo, maadaama ninka lagu magacaabo Prabhas uu aada dhankaas iyo, saaxiibayaal, wuxuu qabtay ayaa laleeyahay dhankaas iyo wuxuu qabtay Raja Saab. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hadeertaan in Abhishek Bachchan si toosa oo ugu soo biira filimka lagu magacaabo Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidoo kale qeybta Sunny Deol uu ka lahay Fauji ayaa la siiyey ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan, maadaama Sunny Deol oosan isku duubi karin jadwal xasaasiyan oo dhexda kaga jiro, halka Abhishek Bachchanna jadwaladiisa ay faaruq ay yihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Haddana, saaxiibayaal, sawirkaas ayaa soo baxay oo baraha bulshada wareegayo, asagoo helicopter kasoo degayo, King ay ku qoran tahay madaxiisa oo cadiya. Innaba caadi ma Shah Rukh Khan style wuxuu la soo laabanaa filimka lagu magacaabo King aan innaba aan caadihayn. Shah Rukh Khan oo timihiisa saas u yaryihiin waa ii dhiman tahay, anigu weli ma aanan arkin asoo timo dheeraa ama asoo timo badan leh ayaan arki jiray, laakiin Shah Rukh Khan timihiisa saas u yaryihiin haddana cad yahay, kulley waxbaa meesha kasoo socosa. Siddharth Anand waxa uu sameynayo innaba caadi maha, saaxiibayaal, wax indhaha laga qaadi kara ma aha. Haddaba Shah Rukh Khan sawirkaas ayaa kasoo baxay asoo helicopterka ag taagan, saaxiibayaal. Wuxuu noqon doonana Allahu aclam, lama ogo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii OG lagu magacaabayo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, asagana waxaa ka cusub goosgooska filimkan. Waxaa lasoo bandhigaa 21-ka bisha Sebtembar, maalinta Axadda, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, 4ta iyo 8da subaxnimo. Adigu waa 4 saac, 4 saac subaxnimo waa markii dhanka Hindiya la yidhaahdo. Annagana ugu yaraan 2 saac meelahaas ayaan heli doonaa goosgooskiisa. Haddaba OG wax badan ayaa la sugaya. Waxaa laisdhahaya 18-ka Sebtembar ayaa la helaa oo maanta ku beegan goosgooskiisa, laakiin dib ayay u dhigtay shabakada lagu magacaabo DVV Fanaya. Haddaba filimkan wax walba waa iskugu dubadhacsan yihiin.
Isbuuca dambe Jimcaha ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, indhaba caadi maaha. Advance bookingka waqooyiga America uu ka dhigayana wax history ah waa, saaxiibayaal. 18 crore ayuu kusii dhowaanaa filimkan advance bookingka waqooyiga America, asagoo weliba si limited ah. Advance bookingka si toosa weli looma daafurin, si goosgoos ayuu ku socdaa. Sidaa darteed marka filimkan hadda warbixintada ugu dambeeyay DV Vinaya waxay leedahay goosgooska waxaad heli doontiin 21-ka bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, isbuuca dambe waaye. Isla isbuuca dambena tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladdu marka ay marayso, bal aan isla fiirina bal filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, ayaguna maxaa ka cusub filimka lagu magacaabo Mirai iyo filimada kale tiyaatarka saaran, xaggee wax marayaan? Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Mirai maalintiisa lixaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Hoosu dhac ayuu sameynaa maalintiisa lixaad, saaxiibayaal, waayo waa uu dulqaado waayo filimkan culeysaa soo fuulay. Maalintiisa lixaad filimkan, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay lacag 4 crore ah ayuu filimkan uu soo xareeyay maalintiisa lixaad. 4.75 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 96 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helino, international marketka 24 crore ayuu kasoo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 96 waxaa waaye 61 crore, halka canshuurta kahor gudaha Hindiyana 72 crore oo filimkan uu kasoo xareeyey. Si wacan ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Asaga iyo Lukaha waaba isbursanayaan labadoodaba, innaba caadi maaha. Sidoo kale filimka Lukaha asagana 21 maalmood ayuu qaadanaa filimkan Kalyani ee hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal. 21 maalmood ayuu filimkan oo qaatay. Si tartiib tartiibtiisa ayuu filimkan hasane oo tiyaatarada uga gadmaya, saaxiibayaal. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 257 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. International marketka aad ayuu ugu wacan yahay, 50 milyan ayuu kasii tilaabaa. 117, 111 crore ayuu dhankaas international marketka uu kasoo xareeyay. Canshuurta kahor gudaha Hindiya 146 crore waaye, canshuurta kadibna 124 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka Mirai wax hor istaagi karo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeyso dhinaciisa dhulka lama dhigi karo oo kor ayuu usii kacaa, saaxiibayaal. Haddaba bal aan isla fiirino filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 advance bookingkiisa saacadihii ugu dambeeyey shabakada lagu magacaabo Sacnilk maxay kasoo qorta, saaxiibayaal? Bal aan isla fiirino. Waxaa waaye filimkan Jolly LLB 3 waa qeybtii saddexaad. Akshay Kumar iyo Arshad Warsi ayaa isla wadaan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan advance bookingka hadda xiliyadan muuqaalka aan idiin duubayo, saaxiibayaal, 75,000 oo tigid oo keliya ayaa gudaha Hindiya all laga gata, saaxiibayaal. 2.4 crorena waa laga helay. Sidoo kale shaleemooyinka la xiray iyo waxyaabahaas markii la iskugu darana 4.43 crore waaye. Shaleemooyinka la xiray xagga iska dhig, waa propaganda, laakiin lacagta caadiga ah hadda saxan oo Sacnilk ay soo sooxatay gudaha Hindiya waa 2.4 crore. 75,000 oo tigidna waa la iibsaday, saaxiibayaal. Haddaba marka maalinta berita ana tiyaatarada la saari doonaa. Haddaba male filimkan, saaxiibayaal, culeys ayaa saaran dhanka advance bookingka. Haddii galabta iyo caawa wixii ka dambeeya hadduu sare u kac oosa sameynin, tu suurtagal ma aha. Maxaa yeele dheh, filimkan haddii 2.4 crore xilligan laga helay, qeybta labaad ee Akshay Kumarna gudaha Hindiya lacagta nadiifka maalintiisii koowaad 13 crore ayuu kasoo xareeyey, halka filimka lagu Jolly LLB qeybtii koowaad asagana Arshad Warsi oo sameeyey gudaha Hindiyana 3 crore oo kasoo xareeyey. Marka waxaaba isku mid noqon rababa filimka Jolly LLB qeybtii koowaad iyo qeybta labaad Akshay Kumar laba dhexdooda ayuu geli doonaa filimkan qeybtii saddexaad, haddii sidan advance bookingka uusan wax iska bedelin, saaxiibayaal. Waayo suurtagal ma filimkan ugu yaraan waxaa laisdhahayay xilligan 5 crore in laga helo ayaa lagu sharatamaya, laakiin 2 crore in laga helo xilligan Jolly LLB 3 qaybtii saddexaad ee filim taxane ah oo jahwareer ah oo maxkamada ah oo arrimo shactare iyo waxyaabahaas ku saabsan, haddii 2 crore laga helo xilligan, walle filimkan qaybta labaad Jolly LLB 2 ma gaari doono ayaa laleeyahay. Laakiin Jolly LLB qaybtii koowaad iyo Jolly LLB 2 laba dhexdooda ayuu dhexgeli doonaa. Qaybta labaad ayaa ka saameyn badnaa doonta qaybta saddexaad markii loo fiiriya, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar iyo Arshad Warsi kulli nasiibkooda ayay qabaan. Haddii tigidkan uusan sare u kac oosa sameynin caawo, qaybta labaad filimkan ma gaari doono ayaa laleeyahay, oo qaybta labaad ayaa ka fiicnaa doona dhanka advance bookingka, lacagaha horumariska ah markii loo suubiyo, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho dib ayaa inkula soo socodsiin doonaa. Mowduucenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.